Maayin baa jira. Kun haddaad helaysiyo barbaar habsato fusho ku yar baad u heeseen lahayd. Hawlyaraan subaxi hoygaala kamaad qaylisay xula jiilaad. Haddaad ficil hinaasiday asaad hiili kara weyday, ma afkaad ku ciilbixi ilaad ku hanjabaysaa? Gabayga awowgaa lagu gowracay cala dhuux bahaa ee hadaaqsi isla carabi. Mar labaadkan waan la yaabayoo ninka dowlada iyo security iyo baqdin ka sheekeenaya, ciyaalkiisa iyo dadkiisa qaxoontigaya inuu isku ka qaban weyday le dad baa iga baqaya. Ninka le dad baa iga baqaya, dowladaha iga baqaya, sirdoon iyo adduunka iyo howla ka sheekaysanaya, eeg sirdoonkii adduunka la macaamilaya, inuu guuleys soo tuuro oo yidhaahdo dad baa laga baqaya, ciyaalkiisina qaxoonti yahayna labaatan isku kii qaban weyday. Anu waa kaa baqlabe, ciyaalkan qaxoontiga maxaad guryahoodii ku celin weyday haddii cid kaa baqayso? Aanu kaa baqlabe, bal ciyaalkaagan qaxoontiga ah iyo maatadii iyo dadkii aad beenta u sheegtay ee qaxoontiga aad ka dhigtay inaad guryahoodii ku soo celi, bal cidda kaa baqaysaa kaa baqdabe. Marlabaadka guuladow 24 hours saaxiib, adigoo cabanaya un baan ku arkaa. Saaxiibkay baa tahay oo qolka waa nagu timaadaa, waa nala sheekaystaa, waanu ku siinaa. Haddii hadalka lagu dhiibo baa cabashaad ka bilaabaysaa. Shalay baadna hadal haysiin, duraad baa baalafi soo ag maray, doctoore waxbuu igu tuuray, aniga hadhow yaa layla hadlay, nuurka ma gelayo. Waxa ubaad guuriyeeda ku haystaa tuwale haddii lagu dhiibo baad cabashaa tahay. Waxaad soo haystaa foon soo buuxiso cabasho ah oo u keenanka abtiga u tahay oo ku tiraa cid baa ila hadlinde. Wallahi haddii kuu dhiibo waad cabanaysaa oo qof baa muur ka soo baxay, qof baa ila hadlayey, aniga waa la eegay, anigu waan degayaa. Waa intaa hawshaadu. Laba wax nin soo kala dooro. Haddii meelo badan farahana gelgeliyo waad ogta inaad markay dowladaha iyo dadka iyo wax isweydiinaya ay ka sheekeynayaanna, dee inaad adigu meeshaas kasoo dhex tuurin. Qof reer Somaliland baa tahay oo muwaadila aan ka xishoonano. Cidda kale qof Somaliland baa tahay, wax ka u dhexeeya meeshan ma jiraan. Laba lugood waxa u dhexeeya inaad waa siil siilna nooma baahna in meesha nagaga sheekeeyo. Guuladu adigu ay soo dhex tuurin markii dowladaha iyo sirdoonka iyo barcabadeedka iyo adduunka naga sheekaysanayo, inaad dhinac ku xeer. Nin reer Somaliland oo muwaadila oo aan ka xishoonano ayaa tahay gudoomiye, caadi iska dhig, nagala qayb gal. Laakiin maxaan kaala sheekeynaa kale? Maxaan kaala hadalnaa imanka? Attentionka iyo dee meeshu focuskaygu saaran yahay adduunyada iyo sirdoonka iyo waxaanu ka qabaanayo aan naga duwin oo aan ugu celin waxyaalihii hoose aad doonaysid. Tuuladan baa tuuladan iyo Laascaanood baa Caynaba u dhow iyo xaggan bay ka xigtaa iyo waxyaalihii hoos hoose iska maanayaaniga ahaa inaad aan ugu celin. Focuska iyagu wuxuu saaran yahay meelada hore iyo dowlado iyo si waxaan isu dhaafin lahaa, sidii wixii argagixisaa ee dowladaha dhexdayada wixii argagixisaa nooga qaban lahaa, argagixisada iyo argagixisya kalaanka iyo waxyaalaha soo urursaday cayayaanka sidii noo buufin lahaa iyo wixii ku dawooyinkii ku wanaagsanaa nagu buufin lahaa, sidii noo soo iibsan lahaa iyo si maarata xeebaha iyo adduunka badhacbadeedka iyo waxyaalaha nooga waxyaalahaasaa naga hadlaya. Dee waxyaalaha anagoo ka hadlana dad leesoo hoos carartid Gooja Cadde ka warar islaha bar jecle islaha Dhulbahantaha baa halkan wax isku tuurtuuray iyo waxaan aan garanaynba jacaylaba Caynama u dhow iyo aniga xaggan kiisu xigay aniga alla iyo allaa idii dhexeeyey iyo waxaanan fahmayn. Eeg, waxaanan fahmayn nala soo hoos ordin. Adduunkaanu ka hadlanaa, waxaanu ka hadlanaa inaad dagaalkii saddexaad adduunka, dagaalkii saddexaad ee adduunka see loogu badbaado, dagaalkii bariga dhexe, xuduudahan, barcabadeedkan, argagixisadan, waxyaalahaasaan iska kaashanaa, dadka kuweeba horumara, waxaasaynu ka hadlanaa. Adiguna isla xiran Dhulbaata iyo isla xiran Habar Jeclaa baadna doonaysaa. Naga daa guulud, yaan lagula yaabin. Horalo socda.
Waa yahay, soo dhawaada. Bal siiyo doctoorkana. Doctor, bal soo dhawow. Doctoorkana siiyo. Doctor, soo dhawow.
Dee waa dhowahay, waa idin salaamayaa, laakiin dee baaleef baa la hadlay odayga intaa.
Doodii kusoo noqo ha.
Odayga intaa u dhaafi mayno odayga intaa.
Doodii hayaa, doodii gal.
Marbayda ku jiidhaan weeye oo hadday marku jiidhaan doodii baynu ku noqonaynaa, doodeennii caadiga ahayd ee dowladaha dee ee Maraykanka iyo reer galbeedka iyo dowladda Somaliland.
Iyo waxaa Xamse ka yidhi, iyo waxaa Xamse ka yidhi iyo
Xamse isagu waa iska nin horta dee un Ilaahay uunbaa dee horta bini aadanka abuuray, laakiin dadkaasi badanaa ma maqashay weligaa ibni aadan xumaaday? Ma maqashay?
Ibni aadanka xumaaday waa daayeerka iyo dadka, ma garanaysaa, dadkan horta meelahan dowladdan wardhiigley horta waa ibni aadan xumaaday. Marka iska daa in ay ka hadlaan dowlado iyo adduun, xitaa aniga waxaan aaminsanahay ictiraafka Somaliland waxaa soo dedejiyey ibni aadanka xumaaday khudbadahooda. Waxaan garanayaa Xamsahaas oo aad moodo inuu mawlacii ka hadlayo Qabri Dahare ee uu timooyinta ka ahaa oo Israa'iil intuu isoohiyey beri dhexdaasa ka hadlaya. Yaa xusuusta horta intaanayna ictiraafinba? Wallaahi oo bilaah oo is-oohinaya berigii Qase iyo waa in lagu dee wax yacni siyaasiyiinta caalamka xitaa waxba dee kama xitaa 000.1 xitaa kamay fahmin sida adduunkana u shaqeeyo. Waxa weeyaan isaga Soomaaliya maxaa la yidhaahdaa? Soomaaliya waa maxay? Soomaaliya adigu kililka shanaad baad ka timi horta Soomaaliya, yaa ayuhal ibil. Isagu wuxuu ka yimi kililka shanaad, waa Etoobiyaan, Etoobiyay hoos joogaan, waa inuu kuwaa Soomaaliyeeya. Waxa uu ku hadlayo yacni waa wax yacni dee xitaa waa wax wallaahi shan jirka ayaa ku qoslaya. Wax Soomaaliya la yidhaahdo oo adduunkan ka jira waa qoomiyad Soomaaliya. Magacan Soomaaligu si saxana uma jiro, waa magaca Carbeed. Carabtuna waxay isugu jiraan qaar asalkoodii hore Etoobiyaan ahaayeen oo Yeman baa mar ay haysteen Itoobiyaanku, mar waxay isugu jiraan dad la carabeeyey iyo dad Caraba. Soomaaliduna waa sidaa. Soomaalida magacan qaadatay waa dad Soomaaliya iyo dad la Soomaaliyeeyey boqolkiiba.
Qofkan ugu qoran yahay, qofkan Carabida ugu qoran yahay, ma Soomaali ba mise waaba qof Caraba?
Kee weeye?
Meeshii kan Carabida ugu qoran yahay meeshay dhex fadhiyaa.
Adigu miyaad iska soo qabanay qof kasta?
Dee naga tag dheh.
War maya, Abu Khaliifa daa, waa nin Arabehe, waxa maxaa u tuurtay?
Ku soco.
Walle.
Abu Khaliifa.
Ma Abu Khaliifa, waa Abu Khaliifa.
Waa Abu Khaliifa wey.
Soo laabo.
Ah,
Soo laabo dee Abu Khaliifo, anagu Carabina ma naqaana, kusoo qoro magacaadii caadiga.
Baa waar baa war soo qabo.
Waan ku soco, waa soo celinaya Abu Khaliifa hadduu yahay Abu Khaliifa waa nin oday ah.
Marka marka horta niman yahow Nimankaasi waxa weeyaan dee horta Somaliland hadda meel laga soo dee laga qaylin karo iyo meel laga daba shimbiro waaqlayn karo iyo waxaas way dhaaftay. Somaliland dal la ictiraafay, xuduudihiisii la garanayo, aynu ognahay adduunkan dee hadda meeshan la yidhaahdo Baytalmaqdis iyo eriyadan la yidhaahdo Qudus, waataynu safaarad ka furanay, safaaraddii ugu horreeyey madaxweynihii ka daacadda ahaa ilaa 1960 ayna soo mara Somaliland. Runtii Cira number one u ah, waxaasoo qaylo ah iyo waxaasuu qoortiisa u dhigtay oo mujaahid weeye, lixle labaad weeye. Waxaasoo cadaawada ayuu qoorta dhigtay, halkaasuu ka bilaabay. Dowlado badan oo dee hoosta kala socdaana way jiraan, oo Sacuudigu ka mid yahay, oo Imaaraadku ka mid yahay, oo Gadar ka mid tahay, oo Baxrayn ka mid tahay. Waxaa ha dhegaysanina, waxaana waa interest kale laysku hayaa iyo khiyaaliga iyo mustaqbalka halkaa kaashka ku jira. Laakiin Israa'iil cidiba ma diidana iyo nimankaa la yidhaahdo koonfeederta, waayo waxaa kuu caddayna Kosovo way ku leedahay meesha la yidhaahdo Qudus safaarad bay ku leedahay. Cid ka qaylinaysa oo Caraba miyaad maqasheen? Bal iska badaa inay la hadlaane, dowladaha boqolka ictiraafka siiyey waxa ka koowa Sacuudiga, Gadar, Baxrayn iyo Imaaraat. Hal mid oo tidhi yacni Qudus baad safaarad ka furato, ictiraafkii waanu kaala noqonnay, miyaad maqasheen? Ma jirto. Way taabacsan yihiin. Meeshan Sacuudigu wuu ku jiraa Abraham Accord, wuu ku jiraa, si indirect ugu jiraa, sababtoo ah dowladdii uu maamulayay uu ilaalinayey ee Baxrayn baa ku jirta. Baxrayn waxaan Sacuudigu u go'aamin weligeed kumay dhaqaaqin. Waxani waa siyaasad aanu fahmi karin ninkan autismka ah ee hadda hadlayay, ma fahmi karo. Wuxuu u haystaa wixii dee isla jiboodkii iyo qayladii iyo isbihinbihintii, sababtoo ah dee xataa waxa ceeba waa ra'iisul wasaare. Ummadda dadkan Soomaaliyeed laftooda ceeb bay ku tahay.
Markaa niman yahow, meeshan Somaliland way dhaqaaqday, qalab baa ku rakiban. Waad arkaysaa ninkii dayna Jabuutaawe inuu lahaa, waa niman yahow ha loo gurmado Laascaanood. Xamar waatuu ka lahaa. Waxa buu yidhi baktigaa u xalaalo meeshii Laascaanood, waa afkiisa, waa idiin saarayaa. Wuxuu yidhi waxa noo dheer siigo indhaha naga tuurayso oo afkii Soomaalida ee dee mid soo tukaday iyo mid xaj ka yimi banqiyaamu nagu yidhaahdaaye, Ilaahay waaba aqbalaa, banqiyaamay noqotuu yidhi. Ilaahay amarkii meeshaasi gurmad bay u baahan tahay inaynu la yooyootanno iyo khiyaali iyo bini aadankaa in la badbaadiyo Somalilanderka ah oo lagu badbaadiyo si dee aan caadifadi ku jirin, maadaama dowladdiina la ictiraafay. Iminka dee waynu ognahay Laascaanood dusheeda, waynu qiyaasi karaa sida ay u nooshahay, wax kasta everybody waa ogyahay. Rag ka tirsanna dee dowladda ay kaadiriin ka yihiin dowladda Somaliland oo dee kasoo jeeda Laascaanood oo dee weliba ragga ugu waaweyna. Marka waa in 2% loo jari jiray ee biyaha macaan loogu sameeyey iyadoo biyo qadhaadh cabta, ee garoomadii greenka ahaa ee kubadda lagu ciyaari jiray inkastoo hadda la diirtay, ee dhakhtarada loo sameeyey, jaamacadaha loo sameeyey Nugaal, wixii oo dhan waxa weeyaan dee waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay. Waxa weeye tacab khasaar bay noqonayaan haddii la iska seexdo, tacab khasaar bay noqonayaan. Dowladdan Puntland baa timi. Somaliland intaa haddaynu kaga baxno, Somaliland horta waa la ictiraafay, qariiradeedii caalamiga ahayd ee 1960 26 June baa lagu ictiraafay. Dowlado badanina way ictiraafi doonaan. Puntlandna resourcekeeda iyo wax kasta markii la sahamiyey, iyaduna waxa weeyaan waa dhul aada u qaniya. Mar haddii Israa'iil iyo dee nimankii Maraykanka iyo dowladihii dee allianceka ahaa ay Somaliland imanayeen, way ballaadhsanayaan. Puntlandna waa second, waa number twoga, waa dowlad madax bannaan. Soomaali yar yarey, haddaad beera falan lahaydeen iyo haddaad kalluun cuni lahaydeenna, wax caawimo ah oo dambe oo imanaya ma jiraan. Transition baa lagu celinaya dalkan, waxa weeyaan ilaa iyo amar dambe inta bini aadan aa noqonaysaan. Dowladdanna waa waxa weeyaan cilaaqaadkii amniga iyo wada noolaanshaha iyo qaabkaasina dee awalba waa ka dhexeeyay Somaliland. Iminkana waxa weeyaan dee dowladihii allianceka nala ahaa iyagana waa leeyihiin. Marka kolley dee beri dhow insha Allah dee halkanaynu isaga soo wada shaqo tegaynaa, laakiin ma aha in la caadifadeeyo, waayo meeshii la odhan jiray dee sawdkii waxba kama jiraan, wax dowladu egna kama jiraan, dadka joogaana dad wax gaadhsiin kara oo cadaabahan ka saari kara iyo adduunku siduu u shaqeeyo maaha. Marka waxaan anigu kaga baxayaa, waqti baa jirtay reer Bani Israa'iil qolaa dembowday oo dembi gashay. Waqtigii Nabiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay la soo munaajoonayey. Dabadeetana intuu uu ku maqnaa ayaa nin Muuse Saamiri la yidhaahdaa dibi dahab intuu ka sameeyey ayuu dahab qaylinaya oo dee sac ah oo hadlaya ayuu yidhi waa ilaahiiniye. Markaasay caabudeen barhkood. Nabi Muuse markuu soo noqday calayhi salaam aad buu xanaaqay. Adigu waa sheeko dheer. Waxaan uga jeedaa ugu dambeyntii Ilaahay wuxuu yidhi barhba barhkiina kale waa inuu laayaa buu ku xukuma. Barhkii caabuday dibiga waa in barhkii aan caabudin ay laayaan, sidaasaa laydinku dambi dhaafaya. Iminka waxaan idin leeyahay qolooyinkiina dee kolley koonfur dad wanaagsan waa joogaane, waxaa ku badbaadaysaan mooryaanta inaad laysaan iyo wixii dadka ooga xunta ah ee daayeeroobay ee aan u qalbin xilalka. Adduunka waxbuu bartay. Dadkan idin hortaagani dad maaha bini aadan dee maamuli kara, guryahoodaanay maamuli karin. Waad aragtaan, xitaa lama baadhin inay waala yihiin siday u soconayaan. Markaa dadkan waa inaad laysaan dhammaantood, waa inaad laysaan. Intiina soo hadhaa waa badbaadaysaan, ama Somaliland ba idin qaadan doontaa ama Puntland. Waan idin soo celiyey.
Waayahay, wixiinaba Guuleed baa ku wada ciiraysaan, Guuleed baa ku wada ciiraysaan idinkoo dhan. Shaashadda ha la garaaco, shaashadda ha la garaaco.
Ma Guuleed baa si misaanaa qaataa? Anaa ilaa cabaar sugaye.
Uga dhigay adduunka oo dhan.
Si madooba dheerasi Madooba dheerasi, madooba dheerasi, anigu
Dadka meesha saaran.
Guuleed isagaa wakiil iska dhigay.
Waa ku xigayaa madooba dheerasi.
Ama ummadda Ilaahay baa qaadanaysa.
Ummadda Ilaahay waa dhinacaaga wey.
Haa niyow.
Ya.
Horta haa Niyow, Horta madaxda yaan maaragtay la iska caayin nimanka
Sii dahay.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
hadda Ha olol la soo dhaweeyey. Horta Xamse iyo de nimankaasi dad bay madax u yihiin, madaxda waxba lagama sheego. Ninkaa intaa waxaan leeyahay ninkii odayga ahaa muxuu ahaa Doctor Yufle.
Ha, ayuha alibil baa sheegaysa miya? Ayuha alibil.
Ha, ninkaa uu ku sheegaya dee muxuu ahaa geela. Waashi marka nimanka
Dee maya de waa ehelul ibil, waa ehelkii geela, waa dadka ehelkii geela, soo maaha? Cay maaha dee, geela waynuba ku faanaa magtaynu ku kala bixinaa.
Maya, more proper waxay ahayd ayuha aljamal bay ahayd, awriyow.
Ha, waxa weeye awriyo bay ama hal yahay maxaa.
Caydii baan ehel
Marka niyo waxa weeye de horta madaxda yaan la maagin. Madaxdaasi dad bay madax u yihiin, waa dad wanaagsan, waa talinayaan danihii ummaddaasi ka talinayaan, alxamdulilah. Arrinta kalena waxa weeye horta nimankan Carabta ayaan anu horta rabaa inaan ka hadlo. Carabta horta Somaliland anigu arrinteeda dee waad ogtihiin oo meel baan ka taagnahay, Qudus iyo waxaa arrimaha, laakiin nimankan Carabtu siday u fekeraan baan idiin ogahay.
Arrintan Eeg, Carabta halka iska dhig, doodba halka ii saarna, Carab hayla geline.
Maya, dee Carabta waa laga hadlay.
Arrinta tan Arrin tan dee sirdoonka dee uu Maraykanku ka furanayo saldhigga sirdoonka.
Arrintu maxay ahayd markaa? Dee saldhigga sirdoonka in adeero Maraykan ka furanayo dee waa weligeeba waa maqlaya, Maraykan baa soo socday iyo xamaamadiisii buu soo dhigtay halkuu maraye.
Iyo diyaaradan ee eeg dhegeyso
Anu maalintaan arka un baan falanqaynayaa, laakiin intaa ka horreysa falanqayn maayo, ma garat? Waayo waxaan weligay baan maqlaya Maraykan baa soo socda, wuu soo degay, hadduu haamihii keenay, waa dhaqaaqay, wuu soo noqonayaa, waxa waan maqli jiray. Marka ha inoo yimaado arrinta marka dee aan ku socdo kale.
May, arrinta sirdoonka ee sirdoonka Maraykanka ee Somaliland uu saldhigga ka furanayo iyo diyaaradan Puntland iyada lafteeda soo martay agabka ciidanka side ee Somaliland ee iyada lafteeda ee Berbera markii dambe kasoo degtay, arrintaas ee iyada lafteeda dee isdultaag.
Dabaar anigu dee sirdoon ilaa anigu sirdoon maahay oo siraha ma hayee, laakiin waxaan kuu sheegayaa uun Soomaalidu inay soo xamaamo urursanayso. Xasan Sheekh waxa uu dee F-16 iyo muxuu bakhaarada gurguure ee mobileka uu sheegayey ninka la yidhaahdo Fiqi ee uu lahaa adduunka waxaanu ka codsanaynaa bakhaaro gurgura, waxaasoo dhan waxaa loo soo guranaya waa Soomaali kale uun, soomaad garan. Saaxiibka Guuleedna wuxuu yidhi anaa layga baqayaa iyo waay kan iyo halkan aan taaganahay. Dee waxaa la yidhi fuluhu wax ka ula badan oo ka hub badane, waxaan Xasan Sheekh soo guranaya isagu yuu u guranayaa, waxaanuu soo guranayo iyo Fiqa cambuulahan le annagu Imaaraad Sacuudiyo waxba ka qaadi weynay, wadaadkii Ciro la odhan jiray oo meelahaasuu fafakanayaae. Bal hawshii aad Caydaruusi ninkii la odhan jiray aad ka qabatay ninkaana ka qabo. Marka raggu ways hayaa, Soomaali ways haysaa, weligeedna ways haysay. Anugu dee waxaan maqlaa Soomaalidu waa walaalo, ninka hadduu ku dilayo
Oo madow waxaa leedahay dagaalkii afraad baa halkaa ka dhacaya miya?
Haa, inaad ninku hadduu ku dilayo walaalkaa maaha. Anugu dee munaafiqnimada iyo maxa ma jeclo. Anu xitaa qofka dhintay ee aan nabcahay ma idhahda Ilaah u naxariisto, Ilaah camalkiisa ku abaalmariya baan idhaha. Marka waxaan uga socdaa waxa weeye weligeedba Soomaalidu shisheeye ah hubka way isu soo urursan jirtay, ama Talyaani ha ka soo qaadato, ama Ingiriis ha ka qaadato, ama Siciid Barqash ha ka qaadato, ama ha ka qaadato muxuu ahaa kuwo kale, Etoobiyaan iyo gudhuuna waa laysu soo kaxaysan jiray, gafur culus. Marka waxaasi waa wax jira. Wakhtiyadaa dadka qaarna Ingiriis bay wateen, qaarna dee Talyaani, ninna Turkiga laftiisu wakhtigaa Soomaalida wuu ku dhex jiray oo hub iyo balaayo iyo waxbuu qaybinayay. Weliba dee isagoon la yidhi waa ninka sakaraadka ee sariirta saaran ee Yurub la odhan jiray ayuu nooca ahaa. Marka anu waxaan leeyahay uun sirdoonnadan iyo shuqulladan waxa weeye Soomaalidu iyadaa u yeedhanaysaa, waana dad baahan oo u baahan inay iyagu islaayaan. Ereygaa uu yidhi.